Arrinkaana shareecada Islaamka waxay ka qabtaa lagu fulinayaa, waana la toganaya wiilashaan.
Oo shareecadu maxay ka qabtaa dee? Weligeed baa gabadh wiil loo dilo lama arag. Weligeed baa laysku khaldami jiray oo xitaa weligeed waa laiga sheekeyn jiray.
Oo idinka Odayaashiya.
Sheeke iyo shaahid lama arag wiil gabadh loo dilay. Miyaa caadi? Maalin walba waa la isdilaayo, dadka qaar baa eber laga dhigaayo, qaar baa la seexiyaayo, qaar baa la War waxaas waa iska caadi.
Meeqa maalintii la dilaa? Oo laga xaalaa.
Adeer
Maxaa shareecada marka hore miyaa lagu dhaqmi jiray?
Adeeryaal, Ilaah baa idinku dhaarshay, ma waxaad qabtaan maanta inaan cadaalad loo samayn gabdhaha yararkaa la qufsanayo? Miyayna gabdhaha dhalin? Miyayna qabin? Miyayna walaalihiin ahayn?
Cadaaladda waan ka xaaltanno.
Aan ka xaaltanno.
Haa.
Maanta tan Odayaal ka xaaltama mayaan, odayaal la haddii lagu reeyahay ka sameemayaan wax kale.
La garay.
Maya, hadda degan, anigu wax walba wax walba waan wadnaa.
Wax kale aan moodaya inay igu yeertaan. Wax kale aan moodaya inay igu yeerteene. Arrinkaas waa arrinkaa, waa sidaan wiilashaa u tooganay uguna xukunnay shareecada Islaamka.
Maya, wax walba hadda wax kalena waan la socon.
Maanta waa maalinta cadaaladda. Haddaan cadaalad la Adeerayaal, ma ismaqlasaan?
Maya, wax kastoo afgaradana waan la soconay, wax kastoo afgarad.
Waxa idinkana waa idinku daranaa haddaad ka daba timaadaan, waxba idin qarin marno. Waana waxaasna inay igu yeedheen moodo.
Afgarad kalena waan wadnay.
Haddee annaga rag qalalanoo iska socda ma nihin.
Haa, anagu dee hadal qalalan ma wadno.
Waan Adiguna hadal qalalan ma wadano.
Ay.
Haa, meelo kale ka hadli rabnaa.
Ay, maxaa kala wadaa? Ay, rag baa tihiin.
Haa, waa habaysana, waa habaysana.
Xaggii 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 xaggii
Ay.
Inta kale gabadha aabaheed maanaan arkin, laakiin adeerkeed baan la hadalay. Wuxuu yidhi waa weligeed sidii lagu dhammayn jiray baan ku dhammaynayna.
Hoos hoosaan ku dhamaysan.
Haa, inkastoo laakiin aanan hooyadeed iyo arag iyo, laakiin haddana adeerkeed baa si fiican noola hadlay. Wuxuu yidhi odayga iyo odayga iyo reerku waa yara
Horta waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmahdaa.
Soo xaala.
Waxay ku mahmahdaa wixii la qoriyo qurun baa ku jira. Waxa kaloo aad ii wadaan ii caddeeya.
Wax kaloo kuu wadnaa.
Waa qarash ku filan
Waxba qarqarin mayna, waa kuu cadaynaynaaye. Reerka wax ku filan oo ku baahi baxaan xataa.
Iyo adigii.
Iyo adigii.
Annagu reer waxaanu nahay odayaashii dee dhaqanka oo wada hayay madaxa dhan.
Maasha Allah.
Maasha Allah, inaad naga ogolaatay baan rajaynaya.
Warnimay horta odayaashiina waa fiican.
Waa kaa filay.
Hadda maya, marka hore baa lama rabin dee idinku afka lala marteen waxa ku kala dilaan.
Maya, anaga afqalalan ma wadin.
Maya, dee inaad na fahmaysaan u malaynaya. War aabbaha nin wanaagsan baa.
Inuu raaci waa ka muuqata.
Ya, war Aad iyo aad.
Inuu raaci waa ka muuqata.
Maya, haye, maxaad noo haysaan oo ku kala goynaynaa arrinkaas?
Arrinta inaad
Idinka mar hadda odayaasha tihiin, waxaana dee wax walba idinka idin soo marsiinaya. Maanta idinka wax walba odayaasha loo tagaa laydin leeyahay. Annagii meeshii maxkamadda ugu sarreysay joognay, idinka bajetka ugu badan idinku idin soo maraya.
Waxaa anaguna soo maraya maxkamad qalalaya marmar baa mushaarkiina la Ciidamada ilaalinaya maxkamadda horteeda taagan shan shan bilood bay ayagoo cabanayaan arkaa meelaha.
Qalalaya gala. Dharkii ayagoo dharkii ku caddaada aragnaa.
Oo haddee haddaan maanta arrinka xogaagayga ii laabtaan, reerkana xogaagiisa u laabna, arrinkaas aad saa ku dhamaysaan.
Jawaabaynta baaj.
Gabdhihii gabdhihii see laga yeelayaa?
Arrintaas
Cawaantaan qooqan see laga yeelayaa?
Waayahay. Arrintaas maxkamadda yaasan dhaafin.
War gabdha waa iska caadi, waa gabadhe.
Raggan yaa la dilin, maxkamadda yaasan dhaafin arrintaas.
Ma hadda idin karta, hadda idin karta, hadda idin karta, odayaal baa tihiin. Anigu aqoon baa igu dhamaatay. Waxaan leeyahay arrinka waa toogasho, hoosna xogaagayga iga laabsan, reerkana xogaagiisa u yeelanaa.
Waa
Wax la tooganayna ma jiraan.
War warku waa cad yahay.
Sidaas saas inoo aansan.
Saasay noo aanaysaa.
Ay.
Weligeed baa isku yara khaldami jiray. Waa qalad yar.
Weligeed baa qalad gaf
Hadday isku caseeyeen.
Wala hoostaan weligeena waxaad idinka ku soo goosa bahallaa tihiin, waxaa idinka garanayay.
Xogaa casaysaa ka dhacay,
Xogaa cadeyskaan waa haynaa.
Saas inoo aanaysaa. Waa idin salaamaya, khayr baa idinku dhaafaya.
Haye.
Wallahi kan waa
War waa nin wanaagsan. Oo aabbihii baan aqaanay anigu iyo. Dee aniga
Baasha waa isku toostay kowdii.
May waan baajinay.
Lama tooganayo.
Waan baajinay, waan baajinay.
Waan baajinay Ha.
Arrintan iyo gabadh lamaba arag inta weyn.
Oo kontonle xun baa nin dhanoo boqolle oo loo toogtaa.
Goormay ka dhacday dee geyigeena Soomaaliyeedba?
Weligeed Taariikhda ma
Shareeca lagu dhaqmayaa buu leeyahay. Shareecadu goormay sheegtay? Miyaysan berigii hore sheegin?
Awal shareeca ma jirin miya?
Berigii hore miyay shareecadu sheegay? Waaryaa. Saasay inoo aanaysaa dee walaal.
Waaya.
Haddii Alla idmo.
Insha Allah, waaya.
Saasay inoo aanaysaa waxay
Haye.
Baaye, alla nimankaana, alla wayna dhawaan dhalna oo wayna guursan oo ayaga hooya una. Alla baaye, alla xaq maahan sidaane. Alla gabartaydii, laa ilaaha ila Allah, Maxamadu rasuulullah. Alla gabartaydii, alla gabartaydii, gabartayda way dhimatay, waa la dilay, waa la kubsaday. Intaasoo ninaa kubsaday, nimankiina maxkamadda way sii daysaa la cadaalad ma joogto. Alla baaye.
Walaal, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Maxaad la barooranaysaa, walaal?
Allah baaye.
Istaji walaal, istaji, istaji, istaji.
Allah baaye, gabadhaydi.
Istaji walaal, waxaan xal lahayn ma jiraan, wax xal ma jiraan. Gabadhaada maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay gabadhaada? Bismillah, walaal, istaji. Ii waran, ii waran, gabadha maxaa ku dhacay?
Gabadhayda waa la kubsaday.
Haye.
Waa la dilay.
Haye.
Godaa lagu riday, meydkeeda guriga la isoo agdhigay. Allah baaye.
Istaji walaal, istaji.
12 sano jirtay.
Istaji walaal macaan, gabadhaa nimankii kufsaday waan xukunnay, waan xukunnay, waa xukunnay. Aniga
Maxkamadda way sii daysay, lacagaa la qaatay. Allah baaye.
Walaal, istaji. Guddoomiyaha maxkamadda anigaa weeye, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad baan ahay, anaana xukumay.
Maxaa u qabatay?
Anaana Waa xukunna.
Maxaa u qabatay? Maxay qabatay? Gabadhayda xaqeedii aawe? Xaqeedii Gabadhayda.
Gabadhaada waxay xaq u leedahay nimanka kufsaday in la toogto, waana tooganay sharciga Islaamka horgeeyay.
Gabadhayda Cadaalad may helin.
Way heshay.
May helin. Xaq may helin.
Istaji walaal. Istaji walaal.
Gabadhayda haddii la kufsaa la dila babeesku hadda waa laafay. Maxkamadda mas-uulka, odayaasha mas-uulka.
May oday, maantay waa maalinta cadaaladda. Oday.
Cadaalad ma jirto, wax cadaalad dhaa ma jirto.
Magacaa walaal, magacaa walaal.
Ani Laki alaydhaa.
Laka aamus, laka aamus, istaji walaal. Gabdhuhu xaq bay nagu leeyihiin, waa hooyadeen, waa walaasheen, waa tii nala dhalatay, waa taan guursan lahayn. Maantay waa maalinta cadaaladda, mana ka yeelano nimanka sharwadayaasha ah oo nagu cayaaraya annaga. Waana tooganay kuwaas.
Adi xagee ka socotaa?
Waana xukunay. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad baana.
Alla Maxkamad ma jirto, lacag ma jirto.
Way jidhe. Way jidhe, way jidhe. Maanta
Maxkamad ma jirto, cadaalad ma jirto. Gabadhada cadaalad ma helin. Maxkamaddaa sheegaysa maxaa? Gabadhada cadaalad maba heline. War iga tag, war iga tag, war iga tag, war iga tag.
Istaji.
Iga tag, war ma
Maanta haddaan cadaalad idiin samayn, maalin aan idiin samayn oo kale ma jidho. Maanta waa maalinta cadaaladda. Ninkii gabar damba kufsadoo dilana Waa la toogan.
Ar gabar qaama nina ma laha.
Waa Way la leedahay.
Ar gabar qaama nina ma laha. Haddaa maxkamad tihiin, haddaa niman tihiin, gabadha maxkamad gabar qiimo nila maba lahaba. War wayna dhashay oo waa dhasheen oo waad guursateen. Maxay tahay waxaa u qabateen? Gabadheeda cadaalad ma helin, ma helin gabadheeda cadaalad. Maxkamad ma jirto, beesaa jirta, lacagaa qaadateen. Maxaa kaloo ii sheegaysaan? War aan iska baroorto. Orod iga tag, war orod iga tag, iga tag, iga tag. Inkaarna igu dhacday, orod iga tag.
May walaal, ma jiraan. Maxaa dhacay?
Cadaaladda dumarkaa rabnaa.
Istajiya. Maanta haddiina cadaalad helin, maalin kale heli misaan. Aniga ah guddoomiyaha maxkamadda, cadaalad bayna helayaan gabdhuhu.
Dumarka aawa cadaaladiisa?
Walaal, walaal, way helayaan, way helayaan, way helayaan.
Dumarka aawa? Dumarka aaway?
Cadaaladda na tus.
Maanta idin tusanaa. Haddiina fagaara haddaanu ku toogan oo aan fagaaro soo toogan weyno, cadaaladda waa ku tumannay, annagaa ku tumannay haddaan ku toogan weyno. Walaalayaal, istajiya. Gabdhuhuna maanta cadaalad bay helayaan. Aaway bay ahayd maanta gabdhaha loo soo diray? Gabdhuhu aaway ay heleen bay maanta ahayd. Way helayaan cadaalad. Idinkuna rabshada ha kicinina, istajiya.
Cadaalad.
Ilmaadeer iyo hoosoosow yaa bilowday?
May, imaadeer ma jidho, hoosoosinna ma jidho, odayaalle ma jidho. Maanta taasanaa idinkugu bishaareynaya. Hadday maanta gabdhuhu cadaalad heli waayaan, annaga guryaha nagu laaya, nagu dumiya, cagaf nagu gasha, nagu tuuryeeya.
Miyaynaan dad gabdhuhu waa hooyooyinka.
Maanta noo
War may dumarka cadaalad male miya? Dumarka cadaalad male miya? Yaa waaye?
Damiir lahayn kuwaas miyaysan?
Maxaa hadda lakuu reeyahay? Walaalayaal, maanta abwaanaa ka dhiidhiyey oo cid walbaa ka dhiidhiiday oo annagaa ka dhiidhinay oo idinkaa ka dhiidhiyey. Walaalayaal, maanta dadkaas isku sibaan ka nahay.
Laakiin odayaashu way Lacagay qaateen. Cadaalad aawa? Cadaalad dumarka aaway?
Lacag maanta ma yeelin.
Gabadheeda cadaaladdeeda baa rabaa.
Ninkii ka daba yimaada maca waa la xiranaa, asagana waa la toogananaa.
Ma tageen ilaa la toogto, ma tageen.
Anna cadhada tiyaan qabiyo ciilintaan mariyo caddaan iyo tusaalaba intaan caadi idin sheego, codkan mariyo niyadan cadiman caawaladii weyday shaydanimu cabbeeyo ileen naar cuntaa badane. Waxaan caqligu kuu gelin iyado caabisaa jire, warabaha dhurwaa coobiro caanbaxaa jire, libaaxana midan cuud ka didin cun labaa jire, nabar ciilku kugu beerayo caabuq baa jire, raggana midan ceebtu qaban coof labaa jire, kuwii siqiirka saa u gale ceebna dhaxal siiyey cudur haata lale, kuwaan eebba ka cabsoonin kulligood cadaab bay kororsadeen. Cadha Ilaahaye cuqubana ilen way qabaan, jeel lagaa celine. Tolow miyaan damiir caadiyo caqliba u joogin? Tolow miyaan caafimaad jirin? Ceeb allaa badaye camadiyo miyaysaanu nixin?
Hooya cunugeeda cadaaladda kuwii Caasha dilay caawa ha la keenoy, haddii kalena cadhadan qabiyo ciilku hay dilaaba.
Horta sibuu qalbiga ii gubanayaa, waxaan sheegay maba aqaanba kow dheh, laakiin tixdan waxaan jeclaa inaan kula hadla ragga Soomaaliyeed ee gabadha yartaa masaakiinta ee 13 jirka sidii loogeyd u galay. Ragguma wohowi dhalin dhacaankiisa miyaan ahay? War ma waanan la dhalanoo isku dhiig ma waan ahay? Ma waanaan igu dhalin, ma waan caanihii u dhiigin, ma waanaan igu dhalin, ma waan caanihii u dhiigin, war ma waanan ku dhixinanoo howlaada ku dhaldhalay? Maxaad noo dhaawacdahan waagi soo dhasha? Maxaadse kufsi ahaan dhammaan noola dhowrate? Dhibku markuu how tago maxaa loo dhaliishadaa? Adduunka dhalanteed ya ciil baad inoo dhigtee oo idinma dhaafeena subaxow qiyaama dhaco. Calaacalayeegayadan cilidiin sharuuxo caraadii Soomaali wax ciriiriyaa ka jira. Caruurtii waa laatayoo waa la cunahayaa, weliba cawa iyo alehayl waa la cabanayaa. Ee casiiskayow caafiyadiiga cidlada oge caloosha u adkehe dadkii caynadahaas ahaa oo caasha hooyadeed ilaa ow cidlada ka qaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad kuna magac dheer Sheekh Geesi, waxaa maanta halkan ku xukunay dil toogasho ah eedeysanayaal ku eedeysan kufsi iyo dil qorgooyaa, weliba si arxandarraa u sameeyey. Eedeysanayaashan oo la kala yidhaahdo maanta dilka lagu fuliyey: Maxamed Nuur Maxamed ina Khadiijo Suldaan, ku dhashay Qansax iyo Quraaq; Faarax Nuur Maxamed ina Farxiyo Maxamed, ku dhashay Qansax iyo Qurac; Nuure Maxamed Nuur ina Farxiyo Salaad Nuure, ku dhashay Qansax iyo Qurac; Samiir Maxamed Nuur ina Nasro Maxamed, ku dhashay Qansax iyo Qurac. Eedeysanayaashan oo si arxandaraa gabar yar oo 12 jir oo kufsaday dil. Eedeysanayaashan oo da'doodu ay tahay eedeysanaha ugu horeeya 38 jir, eedeysanaha ku xiga 25 jir, eedeysanaha ku xiga 40 jir, eedeysanaha ku xiga 32 sano jir. Waxay ka qabtaa diinta Islaamka dil toogasha. Ilmaha yarkaa sida arxandarrada ay u sameeyeen, ayagana arxandaraa fagaaraha loogu tooganaya. Kal ka baqamno, odayaal loogu habaysan mayno mar haddaan nahay maxkamadda annaga racfaanna male. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.